Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad leh. Wax qiimo iyo sharaf leh ayaynu maanta bartan u taaganahay, Ilaahayna inaga jisaasiin doono. Waa debdemiskii qaranka oo laga dhisayo degmada Togwajaale, ahna magaalo ganacsiyeedkii oo baahi aad u badan u qabtay run ahaantii in loo keeno debdemis casriya iyo shaqaale u tababaran. Marka ugu horreysa xalka waxaan kusoo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminaya wasiirka cadaaladdu. Waxaan kaloo soo dhaweynaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, taliyaha debdemiska, wufuudda kala duwan ee xalkan joogta, la taliyaha madaxweynaha hadday tahay, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale xalkan iskugu timid, sida qolooyinka miidiyaha oon iyaguna leeyahay jasaaka Allah khayr. Marka ugu horreysa, anigu run ahaantii ka guddoomiye ahaan waa markii labaad aan xilka degmada ku soo noqdo. Waxaan hore ballan u qaaday inaan degmadan u imid inaan hormariyo, tii baanan maanta ku taaganahay. Waxaa ogeedeen inaan ballan qaaday markii oo dhallinyarada iyo odayaasha degmada Togwajaale iga codsadeen in waddada 2da kilomitir ah la dhammaystiro. Maanta waxaad markhaati ka tihiin aniga iyo tiimkayga uu horkacayo badhasaabka gobolku, guddoomiye ku-xigeenkayga iyo maamulka kale ila shaqeeya, ballamihii aynu qaadnay reer Wajaalow, sidaad isku garab istaagteen guddoomiyihiinna inaan anna kaga dhabaynay, oo maanta waddadii aad arkaysaan in wadda rog inoo taalo. Hamiyaddii kale aan lahaa maanta waxay ahayd inaan degmada Togwajaale aan keenno debdemis. Ilaahay baa mahaddaale, maantana debdemiskii baynu dhagax taaganay, biyihii oo iyaguna inoo soo dhow oo aad arkaysaan. Ballan waxaan idiin qaaday run ahaantii in aan taa iyo in ka badanba inta dadaalkayga aan idiin dadaali doono. Madaxdayda qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dalkan ku hogaaminaya horumar, isaguna horumarkii uu nagu doortay uu yidhi ugu shaqeeya ummaddeenna aan ku shaqaynayno, tii madaxweynuhuna faray baanaan ku shaqaynaynaa kuna shaqayn doonaa. Ilaahayna waxaa idiga baryayaa reer Wajaalow inaad gacmaha isqabsataan oo tartan baa lagu jiraayo gobollada iyo degmooyinka kale la tartantaan ood iska waanisaan waxyaabaha xun ee inaga joojinaya waxqabadka. Fadlakum, taasaan idiga codsanayaa. Anigu haddaad intaa maanta inaga joojisaan, ballan waxaan idigu qaaday habeen iyo dharaar inaan idiin soo jeedo oon arrinkan ka howlgalo.